Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelanayno Professor Faysal Cabdi Rooble oo dabcan aqoon-yahan Soomaaliyeed. Ma aha markii koowaad ee aan waraysi la yeelano. Farxad bay noo tahay mar kale inaan kula kulanno. Faysal, kusoo dhawow STV.
Nuur, adigiyo asxaabtaadaba aad baan idinka mahad celinaya, waanan dhowahay walaa.
Waaya Dr Faysal, horey Etoobiya iyo arrimaheedaan uga sheekaysanay. Waxaad moodaa markii aan intaan interviewgii hore yeelanay kadib wax badan baa isbedelay oo arrimaha Etoobiya ku saabsan. Bal marka aan fiirino xaaladda Etoobiya, gaar ahaana waqooyiga, arrintii ka taagneed Tigreega, waxaad moodaa weji cusub bay yeelatay. Xaggee wax iska bedelay?
Waxay iska bedeleen arrintii xagga ciidamada ayaa 100% sidii la filayay aan noqon. Waxaa lagu tilmaami karo dumis ciidamada Ethiopia ama Ethiopian National Defence Force oo dumay, gidi ahaanna isku dhacay, kala biiqay, in badan la qabtay, jab weyn uu la soo darsay baa horta arrinta ugu weyna isbeddelka. Hadda waxaa la sheegayaa inaan ka yarayn 20,000 oo ciidamada askarta Etoobiya in Tigreegu ay gacanta ku hayaan. 19-keedii Juun ilaa hadda inta u dhaxaysa ayaa intaasoo dhan la qabtay. Marka runtii waxaad odhan kartaa, Nuurow, dagaalkii Etoobiya ay kula jirtay Tigreega waa wuxuu ku soo dhammaaday Etoobiya oo jabtay.
Way, maxaa sababa marka in Etoobiya ay sidaa u jabto? 19,000 oo askari ciidan yar maaha, waa ciidan aad u badan oo weliba ciidankii qaranka, weliba lagu sheegi jiray in libaaxyada Africa ay yihiin, inkastoo magacaas ay ciidamadii Soomaaliya lahaayeen, haddana waayadan dambe Etoobiya waxay isu arkaysay in ay yihiin ciidamada Africa ugu awoodda badan ama kaalimaha hore kaga jiray. In ciidamadii Etoobiya sidaa u awoodda badnaa ay jabhad hubaysan oo mucaaradii ay 19,000 oo askari ka qabato, say ku timid?
19-kaas kun ee askari daraad wixii ka horreeyay bayd saaka iyo shalayna ciidamo cusub baa la qabtay sida la sheegayo. Waa markii ugu horreysay, waa markii labaad ee Etoobiya dagaal qoomi ah gudaheeda uu ka dhaco. Mid waa kii Tigreegu ay ka badiyeen, ay kuna guuleysteen 1990-kii ilaa Adsaabana ay qabsadeen. Xilligaa qudheeda waa markii Etoobiya la odhanayay waa ciidamada ugu xoog weyn Africa. Waa markii dagaalkii Soomaaliya dhammaaday, Ruush iyo Eastern Europe wixii la odhanayay ay aad iyo aad u hubeeyeen Mangistu Etoobiya, inkastoo Soomaaliya markii hore ay jebisay. Ciidamadii xooggaa lahaa ee Mangistu ee hanti wadaagga lagu sheegayey waa tii TPLF-tu jebisay. Kaasi waa kow. Tan labaad, waa markii labaad ee haddana dagaal qoomiye Etoobiya iyo Tigre uu dhex maro. Kii horese ku jabeen mid la mida ayay haddana ku jabeen. Sababtu waxa weeye Etoobiya waa kabad, kabad aan aada u tollayn weeye. Kabaddu haddaanay tollayn, roob yari hadduu ku do-o waa kala biiqdaa. Waxaan aynu kolba arkaynaa Etoobiya waa ciidamo maleeshiya oo waxay u dagaalamayaan inta badan aanu caddayn. Ninka Benishangul laga keenay, ka Walayta laga keenay, ka xataa Soomaali Galbeed laga keenay, ka Cafar laga keenay, qadiyado ka waaweyn ayay lahaayeen oo laga duudsiiyey oo weli miiska u yaala. Marka kolba madaxda gobolada dowladda dhexe la shaqaysa ciidamada ay soo ururiyaan oo maleeshiya ah, hadafkoodu ay u dagaalamayaan kii koowaad ay lahaayeen ma aha, waa ku inta badan lagu jujuubay. Ciidamadaas markaa ma dhismayaan. Taasi waa ta mabda'a. Arrinta labaad ee Etoobiya wakhtigan ku dhacday waxa weeye ciidamada hubkoodii oo daxalaystay ayay TPLF-ta ama TDF waxay hadda u bixiyeen, huwanta ciidamada Tigreega oo 10 qaybood ka kooban, ciidamo jabay, hub daxalaystay, dhaqaalo xun, Abiy oo mabda cad aan lahayn ayuu dagaalkani ku soo hagaagay. Theory-gaa hore aynu ka sheekaynay ee ahaa in dadka dagaalamaya aanay qadiyad weyn u dagaalamayn waxa labeeyey arrimahan dhaqaalaha, ciidamada oon hub fiican haysan, dadkii oo kala biiqsan iyo dowladda dhexe oo runtii dadkan ay dagaal gelisay wixii ay rabeen aan meel u dhigin sida qadiyadahooda. Marka labadaa arrimood waxay keeneen in si dhib yar looga badiyo. Anigu ma aaminsani inay Tigreegu dadka kale ka xoog badan yihiin, laakiin way ka urursan yihiin. Dhul fiican oo gureelaha ama ku dhufo oo ka dhaqaaq u samaysanna way leeyihiin, iyo iyagoo iska dhaadhiciyey psycholojiyadda iyaga gashay oo ah wax kastaa iska celin kartaan. Haddii bini aadmigu uu fakarkaa qaato, xoog weyni ma dumin karo. Waad ogtahay Maraykanka waxaa jebisay Vietnam, Taalibaan uu ku jebiyey Ruushka.
Sidoo kale xoogaga Tigreegu niyad iyo qodobada aan sheegay marka la isku daro, si dhib yar bay ciidamada Etoobiya doorkan u jebiyeen.
Way kooxdan marka Tigreega, marka hadda arrimaha soo tilmaantay laga yimaado, iyagu hab jabhadeed bay isu abaabuleen, duurkay galeen, waa kii laga baacsaday ee gobolkooda. Xoogag waaweyn baa isugu tegey oo Etoobiya iyo Eritrea maaragtay ciidamadoodii markii laga tagay maleeshiyaadka qoomiyadaha ee hadda aad ka soo warrantay, labadii ciidan difaac ee Etoobiya iyo Eritrea ay lahaayeen baa ku baacsaday magaalooyinka waaweyn, kadibna buurahay sii galeen. Hal mar baa waxaa laga war helay in ciidamadii Etoobiya iyo Eritrea meeshii ka baxeen, wixii la qaban karay la qabtay, Tigreena ay la wada wareegeen iyagoo damaashaadaya magaalooyinkii waaweynaa. Arrintaasi ma niyad jabka iyo jabka ku dhacay ciidamada Etoobiya ayay ku timid, mise caawimaad kale heleen qoladan Tigreega?
Caawimaad kalena way heleen. Ciidamadu inta badan kama adkaadaan jabhadaha. Xataa haddaad inaga examplekeenna soo qaadato, Ogaden National Liberation Front ama Jooxa, marka keliya ta ee la yidhi waa laga adkaan rabaa oo marka ciidamada Etoobiya markay meelay ugu hagaagaan garan waayeen jabhadaha, jabhadda fadaayiintooda ay ummadda xasuuqeen. Ummadda marka la xasuuqo waxay keentaa in jabhadda la canaanto. Doorkan arrintaasi may dhicin. Xasuuqii dadka Tigray loo geystay si loo punish gareeyo ama loo ganaaxo jabhadda, si ay markaa yidhaahdaan ayr ayr baan dagaalamayna ama waqti dheer ay ku qaadato, baa iyagu waxay nasiib ku heleen in adduunku u miciino. Waxaa laysku taxay layskuna tolay dagaalkii ay dowladda Etoobiya iyo TPLF ku wada jireen iyo xasuuqa dadka shacabka Eritrea lagu sameeyey. Arrintaas waxay keentay in Etoobiya si badan loogu digay, in xataa loogu digay in sidii Ciraaq la samayn karo waxa la yidhaahdo no fly zone, meelo aydaan mari karayn hawada ayaa jirta. Waxaa xataa ciidamada Etoobiya loogu hanjabay in corridor, safe corridor waxay yidhaahdaan, ama jid furan oo qalab iyo cunto iyo wax kasta dadka shacbiga loogu geynayo dadka Tigray. Nasiibka heleen markaa iyagoo jabhadaynaya waxa u dheeraa miciinkaas uu adduunku u miciinay oo Etoobiya digniina la siiyey, oo waxa ay dowladuhu ku isticmaalaan si ay jabhadaha uga adkaadaan oo ah xasuuq ummadeed laga qabtay. Haddii xasuuqa ummadeed wadi lahaayeen, waxay ila tahay Tigreegu buurahay geli lahaayeen, muddo dheer bay ku qaadan lahayd, 10 sano, 5 sano, 20 sano, taas waa laga hadli karaa. Laakiin degdegan may dhiceen. Degdegan waxa dhacay waxa keenay ayagoo miciinka sida guracan wax u taraya helay oo Etoobiya loo hanjabay. Haddii shacab badan ay sii dili lahaydna adduunku wax ka qaban lahaa. Inagu taa maynaan helin. Oona laftu markay ugu xooga roonayd ayaa Malas iyo xulifadiisu iyo Xaylamariam xasuuqa bilaabeen. Haddii sidan oo kale laynoogu miciini lahaa, waxaan qabaa in ONLF dagaalkeedu meel fiican uu maanta ka soo muuqan lahaa.
Way marka luqabashaa jirta dhinaca cadaadiskii Etoobiya la saaray ka imanaysa.
Cunaqabasho weyn baa jirta. Xataa dalalkii gacanta siinayay sida Dubay iyo hoos ahaan loola hadlay, xataa dalalkii la rabay inay hubabka qaarkood ka iibiyaan sida Faransiiska oo kale laga joojiyey, cunaqabatayn kalena ku soo socotay. Marka wax badan ayaa saaciday Tigreega marka laga yimaado dagaalkooda iyo jabhadayntooda.
Way professore, Tigree hadda meesha waa la wareegeen, waa qabsadeen. Mustaqbalka Etoobiya marka laga yimaado, aan idhahdo mustaqbalka ee hadda Tigreegan meesha qabsaday, ma in ay Etoobiya kala gooyaan oo Tigree ay goostaan buu noqonayaa, mise in ay waan waan galaan oo ay dowlad wadaaga iyo waxyaabo lamida laga sii hadlay noqonaysa?
Nuur, waqtay toddoba qodob soo saareen. Toddobada qodob waxay dhigeen, waxay yidhaahdeen condition ama waxa ay ku xidhayaan wada hadallada iyo ceasefire, xabad joojinta Etoobiya ay ku dhawaaqday oo adduunkuna ku taageeray. Xabad joojinta waxyaaba ay ku xidheen ayaa aada u adag, conditionska ay ku xidheen baa aada u adag, oo ah in dadka qaarkood maxkamadda lasoo taago, sida prime ministerka Etoobiya, generaaladii dagaalka abaabulayey iyo dadyow kale oo inaan weli laynoo sheegin laakiin liiska ku jiri kara. Gobollada ayuu tegi karaa liiskaasi dadka ay wax ka tirsanayaan. Arrintaasi waxay cakiraysaa wadahadallada ay ku dhawaaqeen. Haddii ay wadahadallo bilaa conditiona odhan lahaayeen in waxba axdi ku xidheen, way socon lahaayeen, laakiin hadda waxbay ku xidheen. Marka waxaad garan kartaa in wadahadalladu ay tacaalayaan, waqti dheer ay qaadanayaan. Ma hubno wadahadalladu inay suuroobayaan iyo in kale. Haddii wadahadalladu biiqmaan oy dumaan, Oo Abiy iyo kooxdiisu ay ku adkaystaan in iyagu wakiil ay ka yihiin dadka Etoobiya, xasuuqna aanay geysan, then lazman TPLF ta waxaa u qorshaysan in ay ku dhawaaqaan goosasho iyo gooni isutaag. Xataa haddii ay gooni isutaagga ay galaan, lama sheegi karo in ay ku dhawaaqi karaan waxay yidhaahdaan Greater Tigrinya speaking, iyagiyo Eritrea xoogag isku daraya inay hadhow dagaal gelayaan. Waxaa keliya aynu hubnaa in Etoobiya burburkeedu maanta uu mar kasta ka dhow yahay. Adduunku inuu dhex galo waa dhici kartaa, in sida dhowr jeer Etoobiya loo miciinin la kala dhex galo waa dhici kartaa, laakiin maanta aad iyo aad ayuu u cadcad yahay natiijada keeni karta in Etoobiya burburto, Tigrena gooni isu taago. Haddii wixii uu rabay ay waayaan, haddii xasuuqa waxay ka tirsanayaan international court iyo meel loo mariye la waayo, jeebka waxay ku sitaan qadiyadda goosashada.
Way saameyn intee leg bay Eritrea ku yeelanaysaa qadiyadani, maadaama ay saameyn ku lahayd gobolka Tigreega oo ay ciidamadeedu soo galeen Tigreena, hadda la sheegayo weli inay xuduudda ay ku dagaalamayaan TDF t iyo ciidamadii Eritrea? Saameyn intee leg bay siyaas ku yeelanaysaa qadiyaddan?
In weyn bay ku yeelanaysaa. Xuurtay ku jireen Tigreegu markii hore, haddii xuurtada lagu sii hayn lahaa, waxaad odhan kari lahayd jiil cusub oo Tigreegu aanu inaba diiq gelin karayn Isayas baa soo baxay. Raggii xuurtadii waa ka baxeen, dib bay isku soo abaabuleen, dib bay u soo abaabuleen xoogagii Isayas la dagaalamayay. Isayas waa nin bukaana, waa 75 iyo wax la jira, waa nin dad badan godo-ay, meelo badan gafaf ka galay Eritrea gudaheeda iyo dibaddaba. Tigre buu gaf ka galay, xataa Oromoduu gaf ka galay, xataa Amxaarada hadda la iswato gaf buu ka galay. Haddii dagaal yar uu ku bilaabmo, inagoo nidhi Tigreegu dhibtii weyneyd way ka baxeen, hadda wixii ka dambeeya inay kor u kacaan mooye dib uma dhacayaan, waayo dhibtii hore way ka soo baxeen. Waxaa hadda laga baqayaa in xoogaga TPLF ama TDF iyo xoogaga Eritrea rabay inay xoreeyaan Isayasna ka takhalusaan ay isku xidhaan, markaana ay la xidhiidhaan ama xidhiidh ay la yeeshaan xoogaga undergroundiga ee Asmari iyo meelaha hoos dhuumanaya oo isdhabarinaya. Jenaraallo badan oo xanaaqsan baa jira. Xataa waxaa la sheegayaa, Nuurow, inaanay la tashan ciidamada Eritrea markay ka baxayeen President Isayas. Hadday arrintaasi run tahay, waxay ku tusaysaa in inqilaab aan midho dhalin inuu meesha ka dhacay oo taladii Isayas inta badan ay ka Ay socon kari weyday.
Ay socon kari weyday. Waay, marka arrintaa ka imaano, waa caddahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu Ethiopian ka hadlayaa, wuxuu baarlamaanka shalay daraada uu hadlayay ka hor sheegay in la xidhayo safaarado Ethiopia ay leedahay oo fara badan. Tigreega maruu ka hadlayay waxa uu sheegay in ay uga soo baxeen gobolkaasi si loo yareeyo khasaaraha soo gaadhaya maaragtay dadka walaalaha, suu hadalka u dhigay, reer Ethiopia. Geesta kale waxa uu sheegay inay jireen dalal doonaya in Ethiopia dhexdeeda ay isku baaba'do. Isla baarlamaanka uu sidaa ka hor lahaa, waxaan ognahay iyadana bilo ka hor ama bil ka hor in uu fadhiisiiyey TPLF tan lafteeda ay u aqoonsadeen argagixisa inay tahay urur argagixisa. Bal arrimahaas oo dhan marka aad qiimayso, maxaa ka soo bixi kara Ethiopia mustaqbalkeeda?
Nuuro, hadalkaa waan dhegeystay, laba jeer baan dhegeystay prime ministerku. Runtii hadal outline ama jidmar lagu qoray ma ahayn, ma taxnayn, meelo badan oo ka bood ku dhufo, ka bood ku dhufo ayuu lahaa. Waana markii ugu horreysay intaynu kolba fiirinaynay sidii dagaalku bilaabmay uu TPLF t magaca TPLF afkiisa hunta waa kii odhan jiray oo qowleysato camal, inkastoo hadda TPLF iyo terrorist isku daray, laakiin magaca TPLF, Tigray People's Liberation Front, waxaad moodaa waxa iyagu sharaf u arkaan inuu markii ugu horreysay ugu yeedhay. Waxyaaba badan buu ka hadlay, inuu safaaradaha dhimayo oo shacabka Itoobiyaanka ee dibadaha jooga ay iyagu qusul noqonayaan. Waana arrin aad iyo aad u cakiran. Aniga waxay ila muuqataa arrin daciifnimo. Dal 110 milyan ah oo international diplomacyga la rabo inuu booga badan daweeyo, inuu yidhaahdo dhalinyaro u tacaalaysa masaariiftooda oo reera korsanaysa oo qurbaha joogta ayaa wakiil ka noqonaysa interestiga iyo arrimaha Etoobiya, waa runtii arrin aada loogu qoslo. Waxaa kaloo aada arrin aan la yaabay ahayd inuu yidhi 500 oo milyan, 500,000 oo askar baan isku keeni karaa.
Isagoo maalmo ka hor yidhi waxaanu la'nahay cid isqorta, ciidamadii 5,000 wax ka badan ayaanu keeni kari weyne. Waa muddo sanada intuu ku qayliyay ciidamadu ha soo galaan. Wuxuu Prime Minister Abiy u ekaa nin tala ka biiqday, isla markaana aan xataa ku kalsoonayn baarlamaanka uu la hadlayay. Haddaad u fiirsato, dib u fiirsato, laba mar oo keliya sacab tumeen muddo saacad ku dhowna uu hadlayey. Waa maruu ciidamada faaniyey. Dalalka adduunkana waa iska caan marka qof ciidamada uu faaniyo, maadaama dhalinyaro mushaar badan fiican aan la siinahayn dalkoodana u dhintaan, waa meel kasta waa looga sacabiyaa. Iyo mar kale uu runtii arrin caadiya ka hadlay, laakiin inta badan fajac iyo ama kaag iyo layaab ayaa dadkaa ku lahayd. Keliya waxaan odhan karaa arrintii ugu weyneyd kamuu hadlin, arrinta ay Tigreegu miiska soo dhigeen toddobada qodob adduunkuna soo dhaweeyey. Shalaytana Blinken uu moodo ra-iisul wasaaraha, no, wasaare khaarijiyaha Maraykanku uu yar taabtay, Abiy kama hadlin. Waxay ahayd inuu ummadda la qaybsado toddobada qodob ee Tigre iyagoo maanta muruq isbadaya, TDF iyagoo muruq isbaday ay miiska soo dhigeen, xalla ay ka dhigi rabaan, in uu ummadda Etoobiya wax kala yidhaah bay ahayd. Marka runtii aniga waxay ii tilmaamtay dal hoggaanku aada iyo aada u yar biiqsan yahay.
Way inkastoo natiijadii aan lagu dhawaaqin Etoobiya, haddana waxaad moodaa in arrintani soo dhex gashay. Mustaqbalkii doorashadu muxuu noqonayaa isagu?
Waa arrinta aan u malaynayo marka laga saddex weji oon islahaa taabo oo Etoobiya maxay ku dambeyn doontaa: wejiga burburka aynu yar taabannay, wejiga wadahadallada haddii qodobada ay ku xidheen meel loo helo, wejiga saddexaad ayaa wuxuu isku taxan yahay ama wuxuu ku taxan yahay natiijada. Abiy wuxuu rabaa inuu natiijada shaaciyo in PP ay guulaysato, therefore autocratic ama keliditalis jiitamaya dalku inuu galo, isagoo xadka soo xidhaya, isagoo odhanaya TPLF siduu haddaba sheegay iskood meesha hagu joogaan inta beeraleydu beeraha qodanaysa iyo sheeko caynkaasa, in isagoo la legitimacy ama waxaan helay kalsooni doorasho, in uu wax kasta intuu iska dhaga tiro 5 sano, 3 sano, 4 sano isjiidjiidashadaas iyo micindarada dalka haysta uu ku dhaqmo, waxna aan si fiican uga go'in, TDF iyo TPLF tana corridor looga furo xagga Suudaan, cuntada u soo maraan, cuntooyinka loo keenay shacbiga, jabhaduhu iyana ay ku xoogeystaan. Therefore wax aynaan garanayn oo laakiin ka duwan Itoobiyadii dhowr iyo tobanka gobol ka koobnayd, sagaalka ismaamul iyo halka magaalo, ay noqoto wax harkagay, adduunkuna yidhaah wada hadla, TDF na meeshooda ay maamulato, dhowr gobolna dagaala ka socdaan sida Oromiya iyo Sidaama iyo goboladaas. Labada goboluu saani u xukumaana ay noqdaan qayb Cafarta iyo Soomaalida. Gobolka keliyata ee maanta Abiyi u dhaganugul arrimihiisa waa gobolka Soomaalida. Xataa Cafarta wakii kusoo daray hadalkiisa oo yidhi jabhada la hubeeyey baa jiro dagaalamaya, bimacnaa wuxuu ka waday TDF ta kuwa ku xidhan baa jira. Abiyi maanta meesha keliyu si fiican u xukumo waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Adisaaba oo weli aan iyadu qarxin, laakiin dagaalka Wallaga iyo Wallo ka socda haddii uu qarxo, then Adisaaba qudheedu way farabaxaysaa.
Way haddii marka xaalku sidaa yahay, qoladan Soomaalida haddana aad sheegtay inay yihiin kuwa keliya ee Abiy Axmed xukunkiisa si toosa uga amar qaata, maxaa la gudboon iyaga?
Runtii waxa la gudboon, waxaan ogahay in maalmahan madax dowlad deegaanka aan ahayn dowladda PP qaybta ka tirsan, laakiin mucaaridka iyo xisbiyada ay Adisaaba joogeen la shirayeen. I think dadkeenu, dadka Soomaaliyeed, weli iskuma raacin meel ay wada taagan yihiin. Waxaad moodaa PP iyo xoogaga kalena inay sii kala fogaanayaan. Dhowr jeer baynu ku celcelinay, laakiin hadda waynu ka caajisnay. Ma odhanayno PP da qaybta dowlad deegaanka Soomaalida iyo xoogaga kale sida ONLF iyo Somali Democratic Unionka iyo oo Ibrahim Dheeriyo ay isku yimaadaan. Waa ka daalay arrinta, jalaqa bay u siin waayeen qolada PP. Hadda waxaa habboonun bay ila tahay qolada PP na inay Abiy ku taxnaato, xoogaga kale oo ONLF ugu tuweyn tahayna inay channel of communication ka madax bannaan dowlad deegaanka dowladda federaalka la furtaan.
Hadday noqoto xumaan iyo hadday samaan noqoto, in heeryada ay iska tuuraan xoogaga ay kollaba oona lafta ugu tuweyn tahay, Abiyi si fiican ula fadhiistaan, gar iyo gardarro, dagaal iyo dagaal la'aan, because hadda xaalka ay ku jiraan xaal aynu odhan karno sustainable waxa la yidhaha ma aha. In ay markaa Abiyi la hadlaan oo yidhaahdaan: kow, waxbaa naga maqan; laba, dowladdii deegaanka waanu heshiin laanahay; iyo saddex, weli anagu dagaal iyo fowdo maanaan bilaabin, laakiin waxaan rabnaa xaqayaga inaanu anagu kaala tashano, because qof kor lanagaga keenay adigana kugu xidhan mar dambe ma yeelayn. I think ONLFta iyo xoogagaas ayagoon cabsi lahayn laakiin dagaalla aan ku dhaqaaqayn, inay dowladda dhexe ula si cad ula hadlaan oo yidhaahdaan: way naga dhan tahay qof aana diidannahay annagiina dagaal nagu wadaa adigana kugu xidhan inaanu hoos fadhino.
Way gabagabadii, mudane professor, anoo ku mahad celinaya, maalmahan intii hadda TPLF ay qabsatay gobolkooda kadib waxaa soo baxaya saansaan kale oo muujinaysa in ay hadda isku soo san banaanaadeen Axmaaro iyo Tigrey. Labadaa qowmiyadood hadda isku soo san banaanaadaan, dagaallo uu ka dhex qarxo, dowladda dhexe yay raacaysaa baad isleedahay? Ma Axmaaray raacaysaa oy kaabaysaa, mise waxay noqonaysaa un in iyaduna halkeeda isku gaabiso?
Horta sax baad ku tahay, waana isku dhici doonaan. Istaraatiijiyadda TDF Tigregana waxaa kow u qoran inay ilaa Gondar xaaqaan. Maleeshiyada Amxaaradu aada uma adka, tababar fiicanna ma leh xagga kuwa Tigregu ay tababar leeyihiin. Isla markaana Xabashi Amxaaruun baa la yidhaaye, qoomiyado muslimiina oo meesha ku cadiban baa jira. Maanta waa dad muslimiin u badan, Gondar bar bay ka leeyihiin, magaalada Gondar bar bay ka leeyihiin. Agaw waa dad muslimiin u badan, Gondar bay degaan, bar bay ka leeyihiin. Labadaasiba jabhaday ku fureen hadda Amxaarada ayagoo kaashanaya Tigreega. Dagaalku wuxuu ka dhici doonaa maray noqotaba agagaarka Gondar, saddexdan iyagoo isxulifaysanaya, Qimaanti, Agaw iyo Tigre iyo Amxaarada. Dowladda federaalku dee horeba way ula safatay xoogaga Amxaarada, laakiin sidaad ku aragtay xoog jabay weeye kan federaalku. Haddana Amxaara ka aamin baxday. Haddaad aragta natiijada ilaa imika la tiriyey gobolka Amxaarada, guushu inta badan waxay raacaysaa xisbiyada Amxaariga ee weliba ku kacsan prime ministerka. Waxay taasi ku tusaysaa kalsoonidii ay ku qabeen Amxaarada qudhoodu in ay Abiy inay soo yaraanayso. Ma aha iyagoo nacay, waxay rabeen baanu samayn karayn. Habeenka dhowna waa kaga dhawaajiyey inuu federaalka baabi'iyo, inuu dowlad unitary Etoobiya kusoo tallaalo oo dhaqankii Amxaariga uu baryahan oo dhan kaga dhawaajinayay uu kor sidii subaga kor u soo maro bay rabeen. Tiina Abiy wuxuu ogaaday already inuu faraha kaga gubtay, halkaana aanu dhaafin. Marka Amxaaro iyo Abiy iswadashadoodu wakhti dheer ma aha, durbana way soo furfurmaysaa. Haddii ay isku dhacaan uu la safto, xitaa sida uu la safanaya waa si kooban.
Way arrinta maxaabiistan kusoo gabagabeynaya. Maxaabiistan ciidamada 20,000 ee askari aan idhaahnaba, 19,000 hore u sheegeen, kadibna ciidamo badan oo la qabtaa jira, 20,000 oo askari oo maxaabiisa TPLF iyadu say usii hayn doontaa baad is leedahay? Marka la qiimeeyo, ma waxay ku gorgortamaan buu noqon doonaa mise qaab kale ula taxamuli doonaan baad is leedahay?
Runtii ma hayn karaan, cuntana uma hayaan oo iyagiibaa waxay cunaan la, laakiin way ku dawarsan doonaan. Itoobiyana ma odhan doonto maxaabiis lanaga qabtay cunto yaan la siin. Marka equationka ay hadda u diri doonaan ama su-aalaha ay hadda u diri doonaan United Nationka iyo samafalka waxa weeye 20, weliba tirada bar bay ku dari doonaan. Waynu naqaanaa jabhaduhu se u shaqeeyaan. 20,000 hadday doonaan 30,000 bay ka dhigi doonaan. In cunto la siiyo way ku baayactami doonaan, medicine iyo caafimaad la siiyo. Waxba dili maayaan. Ilaa iminka interviewada ay ka qaadayaan si fiican baa loo soo dhaweeyey, waa siday sheegayaan dhalinyarada la qabqabtay. Saaka mid cornel oo Muslim dhegeysanayay oo runtii si fiican baa lanoo qabtay. Waxaanad moodaa askarta inta ugu badan ee hadda la qabtay waa maleeshiya laga soo ururiyey Wallo iyo qaybta Oromooda ee muslimiinta, say wararku sheegayeen. Waxaan u malaynayaa uun inay ku dawarsan doonaan, cuntana dartood ay ku helayaan, waxba dili maayaan. Hadhowta hadday is yidhaahdaan waad guulaysanaysaan, waxaa dhici karta inay ciidamadaa ku wareejin karaan xoogaga Oromo Oo Wallaga ka dagaalamaya sidii ay beri horeba sameeyeen. Hadda Etoobiya waa cabsatay. Afarta division ee ka nool, laba division Walagay, Wallo baa la dhigay si aanay Tigreeg ugu soo dhaadhicin oona Wallo soo dhex marin. Labadaa division weli xoog bay leeyihiin, laakiin ma may daba marayaan oo ma waxay ka marayaan xagga Cafarta, ma garanayno. Laba division oo kalena Wallaga baa la geeyey. Waxaa hadda la sheegayaa inay Tigreegu soo wareegan rabaan oo ciidamada Oromo ee dagaalamaysa hub iyo training iyo qalab iyo wax kasta siin doonaan, sidii berigii 1990 80meeye ay sameeyeen. Ciidamadan u badan Oromo ma waxay ku mareejin doonaan OLF, Oromo Liberation Front? We don't know, laakiin waa arrimaha aynu dhowaan ogaan doono marka wararku soo baxaan.
Way TPLF waxay sheegtay maxaabiistan maray ka hadlaysay inay hayaan ciidamo ka tirsan ciidamadii dowladda Soomaaliya la geeyey Eritrea. Dowladda Soomaaliya weli way aamusan tahay, wiilashaasina meel ay ku sheegtaa ma jiro. Haddii ay run noqoto maxaabiistan la hayo ay ciidamadaasi Soomaalidu ka mid yihiin, Soomaaliyana weli aamusan tahay, arrintaasi iyadu say u muuqan karaysaa?
So waxaan hadda maqlaynaa dossier tibaaxaya dadka Soomaaliyeed, askarta Soomaaliyeed ee Tigreegu hayaan inay soo saari doonaan dhowaan intaanu doorashadu dhicin, weliba si ay Tigreegu wax u yeelaan Farmaajo inay soo saaraan. Adduunkana way u bandhigayaan, videoyay ka qaadayaan, intervieway ka qaadayaan, caddaan bay tusayaan, Red Cross iyo dadka samafalka bay u fasaxayaan in lala hadlo. Mar haddii ay taasi caddaato, ma cadda hadda saaka waan geliyey Twitterkayga, hadday caddaato arrintaasi oo arrintii Qalbi Dhagaxna ay jirtay, arrintanna ciidamo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oon cidna lala tashan, baarlamaanka aan la tashan, kabinetka aan la tashan, culimaa udiinka aan lala tashan, cuqaasha dalka aan lala tashan, arrintaasi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii xilligaas waxay ka dhigayaan waxa la yidhaahdo national treason, khiyaano qaran, completely khiyaano qaran ayay arrintaasi noqonaysaa. Anigu waxaan ku teliyay hadday arrintaasi doorashada horteed soo baxdo in ciddii ku lug lahayd arrintaas foorta laga saaro baritanka ay doorashada u gelayaan, ha ugu horreeya madaxweynuhu. Soomaalida waa inay runta isku sheegaan. Arrintaasi waxay ahayd waxaa lagu magacaabo constitutional violation ama axdigii qaran oo la jebiyey. Haddii arrintaasi caddaato wey. Haddii ay caddaan weydo, then waxba ka soo qaad male. Hadday caddaato, waa inaan arrintaa laga daba hadhin. Waa arrin qadiyadda iyo qowmiyadda iyo qaranka Soomaaliyeed waxa u qoran uu ku dhaartay Farmaajo, badbaadada dalka, dadka iyo diinta, saddexdaas D, three Ds meel kaga dhacday. Arrintaana in lagaga hadha maaha.
Haddii marka ay soo caddaato sidaas hadda aad sheegtay oo Tigreena hadda sida ay sheegayaan ay soo bandhigaan oo caalamkana ay tusaan, maaragtay, Afrikana ay tusaan, Farmaajona weli uu damac kaga sii jiray kursiga iyo Xasan Cali Khayre xilligaas ra-iisul wasaare ahaa haddaana khaldanayn, dadka Soomaaliyeedna weli aad moodday inaysan runta isu sheegin, mar kale haddii ay noqdaan maaragtay ama labadaa mid ka midi uu xukunkii Soomaaliya dib ugu soo noqdo, waxa laga filan kara muxuu yahay?
Dee hortaan waxaan gafa igu noqotay midkoodna inuu madaxweyne noqon ilamaaha, waxaan ceebahan oo yaalla iyo khaladaadkan oo yaalla. Haddii laakiin midkood soo noqdo, waxaan ka baqayaa in ummadda Soomaaliyeed isku dhacdo, taasina danu ma aha. Ayagoo labadaa nin dembigooda la caddayn doono. Anigu saaka waxaan ku teliyey xataa in baasaboorada laga qaado haddii ay doorashada waayaan, si hadhow maxkamad loola tiigsan karo. Sababtoo ah waa in ummadda Soomaaliyeed la baraa markaad xil qaaddo eed baad qaaday, xilkii haddaad ka soo bixi weydo qaran kula xisaabtamayaa jira. Arrintan iyo arrimihii kale waa in ragga aad sheegtay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas, lagula xisaabtamaa. Xataa ummaddu ay maqashaa hiirin iyo tale isweydaarsi iyo baarlamaanka inta la horgeeyo cusub in arrimaha ka sheegaan, in ay taasna waxa ugu horeysa si aanay dalka uga bixin in markaaba baasaboorradooda laga qabto, kii baasaboor haysta, kii aan baasaboor haysanna inuu dalka aanu ka bixin.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay ambasador, aan idhaahdo Professor Dr. Faysal Cabdi Rooble oo halkan noogu warramayey. Waxaan ka hadlaynay arrimaha ka soo cusboonaaday waddanka Itoobiya iyo gebagabadii oo aan kusoo khatimayno arrintaasi la xidhiidha dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay Tigreegu sheegeen inay hayaan qaybo ka mida oo maxaabiisa, islamarkaasina ay soo bandhigi doonaan. Aad buu mahadsan yahay Professor Faysal Cabdi Rooble oo aan uga mahad celinayno in markii labaad uu halkan waraysi nagu siiyey. Aad baa u mahadsan tahay, professor.
Nuur, adigii SSTV ba aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waanad mahadsantihiin.
Waayahay, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaan illah.